Shirkadda caalamiga ah ee xawaaladda Dahabshiil ayaa waxa ay soo saartay war-saxaafadeed ay fariin ugu dirayso macaamiisha Dahabshiil ee xaaladda COVID-19, caabuqa faafa ee coronavirus. Waxaanu u dhignaa war-saxaafadeedkaasi sidani: Waxaanu la dareennahay macaamiisha Dahabshiil ee daafaha dunida ku nool iyo warwarka ay ka qabaan xanuunka COVID-19 oo aada ugu fidaya adduunyada oo dhan, iyo sidii ay eheladooda iyo asxaabtooda u gaadhsiin lahaayeen lacagihii ay u diri jireen. Sidaasi daraaddeed, waxaanu macaamiisha Dahabshiil la socodsiinaynaa in lacagaha aad eheladiinna u soo diraysaan aad ka soo diri kartaan mobile app-ka loo yaqaano Talk Remit amaba www.talkremit.com. Shirkadda Dahabshiil waxa ay sidoo kale ku wargelinaysaa macaamiisheeda jooga dalka gudihiisa in lacagaha loo soo dirayo ay ku heli karaan moobilkooda iyagoo jooga guryahooda. Sidaasi awgeed, macmil, fadlan la wadaag ehelkaaga iyo asxaabtaada lambarkaaga Somtelka ee leh adeegga eDahab si lacagta lagu soo dirayo aad ugu hesho moobilkaaga. Shirkaddu waxa ay ku dadaalaysaa in ay labanlaabto dadaalkeeda adeeg bixineed wakhtigan adag ee lagu jiro, si aan u xaqiijinno in dhammaan macaamiisha iyadu ay si deg deg ah u helaan lacagaha ay u soo diri jireen eheladooda iyo asxaabtoodu. Shirkadda Dahabshiil waxa ay macaamiisheeda ku wargelinaysaa inay ku dadaalaan ilaalinta nadaafadda iyo inay raacaan dhammaanba talooyinka iyo tallaabooyinka caafimaad ee lagaga hortegayo xanuunkan COVID-19. Waxaanaad kala socon kartaan si joogto ah wixii ka soo kordha xaaladda xanuunka iyo adeegyada Dahabshiil mareegta shirkadda Dahabshiil ee dahabshiil.com. Ilaahayna waxa ay uga rajaynaysaa in uu Ilaahay hareer mariyo dhammaanba masiibadan caafimaad macaamiisha shirkadda Dahabshiil. Waxaad kala socon kartaan si joogto ah wixii ka soo kordha xaaladda xanuunka iyo adeegyada Dahabshiil mareegta shirkadda Dahabshiil ay ku leedahay internetka. Ilaahayna waxay uga rajaynayaan in uu hareer mariyo masiibadani caafimaad dhammaanba macaamiisha shirkadda Dahabshiil iyo ummadda Islaamkaaba. Waa Maxamuud Saleebaan, Somnews TV, Hargeysa.